Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaano uu ka mid yahay ay wadaan mooshin ka dhana ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya. Iyadoo dhowaan la furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay xildhibaan Dalxa in fadhiyadooda ugu horeeya ay baarlamaanka horgeyn doonaan mooshin ka dhana ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi, oo safiirka kula kulmay xarunta wasaaradda ayaa u dhiibay qoraal ay Soomaaliya kaga cabanayso xadgudubkii ay diyaarad laga leeyahay Kenya ku xadgudubtay hawada Soomaaliya 5 Oktoobar 2019. Diyaaraddaas waxaa ka dhigatay garoonka diyaaradaha Kismaayo iyadoo aan ogolaansho ka haysan dowladda Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa shalay ka digay garoonka diyaaradaha Kismaayo, halkaasoo uu ku soo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya, kuwaasoo laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari ee NFD. Wafdigan ka socda Kenya ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku yimid diyaarad yar oo nooca Fokker-ka ah, waxaana ay toos uga yimaadeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasoo mar kale noqonaysa inay Kenya jebisay xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saartay Kismaayo. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa xumaa waayihii dambe, iyadoo khilaafka ugu weyn uu ka taagan yahay kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo dacwadiisa ay Soomaaliya geysay maxkamadda ICJ. Walow ay 5 sano kadib weli Kenya ay ku dadaalayso in kiiskaas lagu xaliyo wadahadal. Sidoo kale ciidamada cirka Kenya ayaa duqeyn lagu beegsaday xoole iyo shacab Soomaaliyeed waxa ay si joogto ah uga geystaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusay maalinta calanka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada. Ugu horreyn, Khayre ayaa ugu baaqay qof kasta oo Soomaali ah inuu u istaago ilaalinta qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sheegay in muxaafid iyo mucaarad loogu baahan yahay inay isku bahaystaan ilaalinta xuduudaha, badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Qof walba oo naga mid ah mucaarad iyo muxaafid oo fursad u hela inuu qaranka metelana waxa uu taariikhda ka geli doonaa sida uu u ilaaliyo qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo ilaalinta xuduudaha, badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay muran salka ku haya biyaha Soomaaliya oo dowladda federaalka kala dhexeeya dalka Kenya. Dacwadda badda oo muddo soo jiitamaysa ayaa ka furan maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ, iyadoo rajo wanaagsan laga muujinayo in ay ku guulaysan doonto Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiga Soomaalida Kenya Faarax Macalin ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo sharci darro ku tilmaamay doorashadii uu ku soo baxay ee Kismaayo ka dhacday. Faarax Macalin ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu xaday doorashada Jubbaland, balse loogu fadhiyo halkii uu ku dhaqangelin lahaa. Waxaa jirta oraah Soomaaliyeed oo dhahaysa waad xadi kartaa durbaan, balse su'aasha waxay tahay halkee ayaad ku garaaci doontaa durbaanka si aad ugu raaxaysato ciyaarta, ayuu yidhi Faarax Macalin. Axmed Madoobe waxa uu doorashada Jubbaland u xaday sida durbaanka oo kale, balse xaguu ku garaaci doonaa? Waxa uu ku jiraa go'doon si la mid ah dhammaan dabadhilifyada, dhulka ayaana ku soo yaraanaya maalin kasta. Hadalka Faarax Macalin ayaa imaanaya xilli inta badan siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ee ku beesha ah Faarax iyo Axmed Madoobe ay la safteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Siyaasiyiintaas ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe, isagoo Kismaayo ku tagay diyaarad ka baxday Nairobi, isla markaana jebiyey xayiraadii duulimaad ee dowladda Soomaaliya saartay magaalada Kismaayo. Dhanka kale, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa waraysigii dhex maray gabadhii reer Somaliland iyo madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame. Waxaa saacadihii u dambeeyey aad loogu baahinayay baraha bulshada gabar dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo lagu magacaabo Suhuur Fadxi Mukhtaar oo si dhiiran madaxweynaha Rwanda Paul Kagame oo ku sugan meel fagaaraha u gudbisay dalab aad u adag. Suhuur ayaa madaxweynaha Rwanda ka dalbatay inuu aqbalo rabitaanka bulshada reer Somaliland, isla markaana uu aqoonsado sida ay sheegtay dal buuxiyey shuruudihii dowladnimada. Gabadhaasi oo ka mid noqotay ka qaybgalayaasha shirka isku xirka dhalinyarada Afrika oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada Rwanda oo taageero ka helaysa hay'ado ay ka mid yihiin UNDP. Suhuur Fadxi Mukhtaar oo fursad u heshay inay ka mid noqoto dadka sida tooska ah su'aalo u weydiinaya madaxweyne Paul Kagame ayaa waxa ay iyadoo shucuurteeda aad u sarraysa tiri: magacayga waa Suhuur, waxaan ka imid dal la yidhaahdo Somaliland, waxaanan kaaga mahad celinaynaa sida aad halkan ama Rwanda noogu soo dhaweysay. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan kugu soo qadimayo codsi ee kuma weydiinayo su'aal. Waxayna intaasi ku sii dartay.
Waxaad ka warqabtaa inuu dalkayga yahay mid nabadoon oo xasiloon. Waxaa kaloo aanu leenahay dowlad shaqaynaysa. Waxaanu leenahay dastuur, hase ahaatee weli aqoonsi kama helin caalamka iyo dalalka Afrika. Sidaas darteed waxaan kaa codsanayaa adiga madaxweyne ahaan inaad aqbasho dalabkayga oo aadna aqoonsato, ayay tiri Suhuur Fatxi Mukhtaar. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo isagana ka jawaabayay soo jeedinteeda ayaa waxa uu yidhi: waxaan u malaynayaa inaad ii dirayso shaqo adag, waayo waxaa jira shuruuc caalami ah oo jidaynaya qaabka loo aqoonsanayo dowlad ama dal. Waxaan filayaa inaad arrintaas u halgamaysaan ilaa aad ka xaqiijinaysaan oo aad gaaraysaan qadiyaddiina. Waxaad muddo ka tirsanaan jirteen Soomaaliya. Intaasi kadib tiro dembiye ah oo dhacay, sax iyo qalad waxay doonaan ha noqdaane, markaa waxaa bilowdeen inaad noqotaan Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray: waxaad leedihiin waxaanu doonaynaa inaan xor ahaano, xukuumaddii federaalka Soomaaliyana waxay leedahay maya, anaga ayaad naga mid tihiin. Marka sidaad sheegtay waxay noqonaysaa inaad howlihiini wadataan wax kasta oo ay noqonaysaba. Suhuur oo iyada mar labaad mikrofonka qabsatay ayaa madaxweynaha Ruwanda waxa ay ku tiri: haa madaxweyne, waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaan buuxinay shuruudihii qarannimo, waayo waxaanu leenahay dastuur, xuduudo iyo dowladnimo shaqaynaysa. Waxaa kaloo aanu leenahay shacab, waxaanu xorriyaddeedii la soo noqonay 27 sannadood ka hor. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay inaanu qabanno doorasho hal qof iyo hal cod ah, waxaanse weli u halgamaynaa sidii aanu ku kasban lahayn aqoonsi. Madaxweynaha Ruwanda oo isaguna soo afmeeray xog warankaasi ayaa waxa uu yidhi: sidaad sheegtay waxaad qaadeen tallaabooyin badan, sidaad ugu gungaaraysaan waxay noqon kartaa dhowaan ama berito. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka hadlay jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka jira, isagoo sheegay inay adag tahay in laga aamuso falalka guracan ee dowladda hadda jirta ay rabto in ay ku burburiso nidaamka dowladnimo ee juhdiga iyo naf iyo maalba lagu soo dhisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen dulqaad aad u badan, iyagoo diiday in waxa dhacaya ay horseedaan in la gaaro meel ka xun meesha maanta la joogo. Waxa uu sheegay in dhalinyaro ciidan ah kabahooda lagu aasay, shacabka Baydhabo oo diiday faragelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ay dowladda xabado ku furtay oo ay dishay, qaarna xabsiyadu ku jira weli. Intaas ayaa loogu dulqaatay oo la muujiyey xilkasnimo, balse waa in si degdeg ah looga tashtaa sidii dalka loogu badbaadin lahaa. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaawisay howshii laga sugayay ayna marin waddadii loo baahnaa. Guuleed ayaa sheegay in maanta Soomaaliya ay u baahan tahay in la badbaadiyo, islamarkaana waxgaradka Soomaaliyeed laga doonayo in ay doorkooda ka qaataan badbaadinta dalka. Waxa uu sheegay in loo diyaar garoobo wadatashi la geliyo go'aanka siyaasadeed ee dalka. Waxa uu sheegay in axsaab aysan suurtagal ahayn xilligan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ugu baaqay in uu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu qanciyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka fikirka duwan. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa sheegtay in ay bilowday qorshe lagu diiwaangelinayo 3.5 milyan oo Soomaali ah, iyadoo ku adkaysanaysa doorasho qof iyo cod ah inay dhici doonto sannadda 2021. Professor Axmed Maxamed Axmed Dheere ayaa sheegay in la fahmo ujeedka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Xaliimo way og tahay in ay dhici karin doorasho qof iyo cod ah, balse waxa ay u xusul duubaysaa waa lacag la rabo in Qaramada Midoobay loogu qaato in la sameynayo doorasho loona baahan yahay in la diiwaangeliyo dadka, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray Xaliimo Yarey doorashadii 2016 ayay sidaa oo kale damacday, balse uma suurtagelin. Ma ogi in ay tahay iyo in kale, balse doorasho qof iyo cod ah waxaa ka horeeya in dastuurka laga saaro kumeel gaarka, kadibna shacabka ay u codeeyaan marka hore inta aan madaxweyne iyo xildhibaan lagu dooran qof iyo cod, ayuu sheegay Professor Axmed. Waxaa hubaal ah in ay wadato mashruuc ay Xaliimo Yarey doonayso in ay wax ku cunto. Ma aha qof u madax bannaan shaqadeeda, waxayna isku dayaysaa in mar weliba ay qanciso madaxweynaha markaasi kursiga ku fadhiya, rabitaankiisana ay ku shaqayso. Xaliimo uma lahan aqoon iyo khibrad toona doorasho iyo maamul. Mid ka mid ah madaxda xisbiyada oo diiday in aan sheegno magaciisa ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay Xaliimo Yarey laba mid ayaa ka go'an in ay hesho labada sane ee soo socda. Kow, in ay hesho lacag lagu dhiso dhulka la siiyo guddiga doorashooyinka, waxayna samaysatay naqshad fila ah oo ka kooban 7 qol iyo dhismo 4 xafiis ah. Taas waxaad ka dheehan kartaa in ay raadinaysa deegaan iyo lacag ay kusii joogto Soomaaliya, ayuu ku daray hadalkiisa. Waa hubaal in Farmaajo iyo Kheyre aysan hawaysan lahayn muddo kororsi iyo in ay si dadban ula wareegaan hanaanka doorashada haddii guddiga doorashada uu yahay mid madax bannaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama warar sir ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaan shabakadda Sirta Media.